Warqad ka soo baxday kusimaha taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Maxamed Maxamuud Rooble, ayaa lagu amray dadka ku ganacsada hareeraha waddada laamiga ah inay ka guuraan. Waxaana warqadda lagu sheegay in la burburi doono goobaha ganacsi ee sida sharci darrada lagu dhistay hareeraha waddooyinka dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 25-ka bishan ilaa iyo 30-ka lagu amray dadka gaadiidka dhigta inta u dhexaysa Bacadlaha Ragga ilaa iyo saliga laga galo Lamagalaay inaysan gaadiidkooda dhigi karin. Ciddii amarkaas qaadan weysana la ganaaxi doono $50 iyo bil xarig ah. Warqadda ka soo baxday kusimaha taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa la faray dadka ku nool magaalada Beledweyne waarida raaxada leh miraayadaha madow ee loo yaqaano benselka inay ka fiiqaan si aysan u dhicin, baa lagu yiri, wax qalqalgelin kara amniga magaalada Beledweyne. Ciddii amarka diidana laga qaadi doono $100 iyo bil xariga. Ugu dambeyntii warqadda kusimaha taliyaha booliska magaalada Beledweyne ayaa loogu digay dadka ku shuba qashinka webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana lagu sheegay warqadda in ciddii lagu qabta iyadoo qashin ku shubaysa webiga Shabeelle laga qaadi doono $500 iyo bil xarigna la ganaaxi doono. Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.